Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Ujeedka kulanka ayaa waxa uu ahaa xoojinta wada shaqeynta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaana wakiilka Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay uu Gudoomiyaha Golaha Shacabka faahfaahin ka siiyay howlaha xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ku ammaanay wada shaqeynta wanaagsan ee kala dhexeysa Golaha Shacabka, waxa uuna uga mahadceliyay taageerada ay mar waliba la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda, waxa uuna ku booriyay inay sii laba jibaaraan taageeradooda Soomaaliya.